Ayuu ahaa. Marka wuxuu diyaariyey raboodkaasoo lagu canaananayay Talyaaniga wixii la doonayay oo loo soo diray Talyaaniga inuuna qabanin. Marka nasiib darro, laakiin waxaa dhacday gacan Soomaaliyeed inuu ku dhinto. Maxaa yeelay usigoo ummadda Soomaaliyeed doonayay inuu ummadda Soomaaliyeed badbaadiyo, in ummadda Soomaaliyeed ka ilaaliyo isticmaalka, ayaa haddana asku baxay gacan Soomaaliya. Nin wax magarad ah, dad wax magarad ah lasoo adeegsaday ayaa gacantiisii uu ku dhintay ninkaas.
Israaci waqooyi iyo koonfur maxaad ka cabsi kartaa? Walaalaha reer waqooyi waxay tirsanayaan, badanaa waxay yidhahdaan, waxay tirsanayaan in la gacan bidixeeyey, waxay tirsanayaan xisaab inay khaldantay 60kii ilaa la saxa mooye hadda inaan waxba yani laysku darsan karaynin. Bal dhibaatadii dambe ee xilligii dambe dhacday, taas iyadu waa meesha ha ahaatee, xilligiinii ama xilligii leegada wax ma jira dareenkaas?
Wallaahi horta waqooyi waa taan sheegay 1946dii dadkii isku taagay ama diyaarka u ahaa inay Soomaaliya midowdo. Maxaa yeelay salaatiintii oo waqooyi 1946dii warqad bay u dhigeen Ingiriiska, ay leeyihiin: "Ingiriisow, Soomaaliya miday, maanta gacantaada ku jirtaa." Warqad kale ay u dhigeen, ay leeyihiin: "Soomaaliya gacanta ay ku jirtaan, miday." Waxaa jira nin la yidhaahdo Maxamed Jaamac Urdoox la yidhaahdo, rabood uu ka sameeyey oo Soomaaliya oo dhan inay isku raacsan tahay inay Soomaaliya mid ah la gaaro. Wuxuu qoraalkiisa United Nations u diray, wufuudii timadaas u dhiibay, oo ahayd ummadda Soomaaliya 95 waxay rabaan inay midoobaan meel kastoo ay joogaan, ayuu yiri. Taasoo dhan waxa waaye dadaal weyn ay ku jireen dadka waqooyi. Nasiib wanaag weliba markii dowladnimadii horteeda ay qaateen, calankii Soomaaliyeed dhulkoodii laga taagay, ay noo yimaadeen walaalaheen, runtii eed ayay tirsanayeen. Eedda ay tirsanayeen waxay ahayd dadkii shalito ka shaqaynayay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay iyagoon cidna la tashanin ayay ku soo biireen walaalahood. Taas maxaa yeelay fikradoodii hore iyagoo raacayo ayay dalka yimaadeen. Marka waxaa la rabay markii ay noo yimaadeen wixii xuquuq ay leeyihiin inay helaan, laakiin nasiib darro waxaa dhacday.
Maxaa loo siin waayey haddiiba iyagu ay maaragtay niyad wanaag ay ku keeneen oo midnimada ay doonayeen? Maxaa dhacay? Yani sadbursigu xaggee ka socday? Xaggee saluug uu ka jiray? Maxaa cayn wareegay? Maxaa problemka ahaa?
Waxaan umalaa markii horena waa sheegay. Waxaan kuu sheegaa meeshii dhibaatada ka timid waxaa waaye khabyaaladii baa mici culus la soo baxay. Qabyaaladaa soo baxay. Qabyaaladii markay soo baxdayna waxaa dhacay in xukunkii lagala jiito. Meeshii la rabay in iiga qaybtoodii qayb liwax laga siiyo, waxay qaateen qayb aynan u qalmin. Runtii taas nasiib darra ay ahayd. Aniga waxaan qabaa waagii waa joogay, aniga waxaan ka mid ahaa raggii warfaafinta aasaasay. Waxaan kuu sheegaa nasiib daray ahayd, laakiin waa la isweydiinaya ummadda Soomaaliya, waxay leeyahay: "Maxaa dhacay walaalay? Maxaa saa u galay?" Aa la lahaa, laakiin nasiib darro iyaa dhacay saas.
Waan soo soconaynaa. Dowladihii rayidka ahaa 1960 ka bilow ilaa dowladdii militariga intay inqilaabaysa, sagaalkaas sanadood, maxaa ka mid ah guulihii ugu waaweynaa ee yani inoo qabsoomay 10kaas sano?
Wallahi
iyo guuldarooyinkii ugu waaweynaa ee soo food saaray dowladihii rayidka 10kaas sano maxaa ka mid ah, maadaama aad joogtay wasaaradda faafinta?
Marka ugu horeyso guulo waaweyn waa la gaaray. Xornimo waa la gaaray, dalkii waa la barwaaqay, dagaal waa la galay. Nimanka cadowgeyna ahaa Ethiopia 64-tii waa nagu soo duushay. Ilaahay u naxariistee geesiyaashiinii xoogga dalka Soomaaliyeed Way iska celiyeen, waa ka hortageen, iyadoo weliba qorigoo la yidhaha Alxakiim, qori la yidhaha Alxakiim ayay isaga celiyeen. Marka waana lagu guulaystay. Taas lafteed mid weyn bay ahayd xooggii dalka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waxay ahaayeen geesiyaal runtii. Maxaa yeelay maalintii la abuurayey Daawud Cabdulle wuxuu yidhi: "Ogaada, maanta waxaa la abuuray xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhallinyaradiini waxaa tihiin nuglaydii ugu horeeyey ama kooxdii ugu horeysay oo daafici leh dalka Soomaaliyeed aad tihiin." Marka taas mid nafta waxay ahayd guul weyn, laakiin nasiib darro waxaa dhacday, saa aan sheegayo, khabiir hebel ek. Marka nasiib darro markii electionkii dambe la gaaray, SYL baa guraas u badnaayeen. Maxaa yeelay nin walba kursi walba waxaa soo galaayay qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil markii la yidhaahdo. Laakiin markii baarlamaanka la yidhaahdo, qolo walba waxay u bedelaysay leegadaan kusoo biray lahayd, leegadaan kusoo biray, leegadaan kusoo biray ayay lahayd. Electionkii dambe markii la gaaray waxaa laga dhigay Prime Minister Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Runtii dadaal weyn waa suubiyey, laakiin nasiib darro waxaa ka hor yimid nimankii dowladda maamulka ku dhex jiray. Maxaa yeelay waxaas yidhi marka ugu horeysa waxaa la sameynaya bustaroso dadka, waxaas yidhi oo odayaashiini nasta, adinka beeshinkiini qaata, u jeesta xagga ganacsiga u jeesta. Maxaa yeelay dalkii waxaa ganacsiga gacanta ugu jiraa Hindi iyo Carab iyo Talyaani. Waxaad yeelaysaan u jeesta, xaqiinana qaata, ee dhallinyarada maanta soo koraysa ha loo baneeyo meeshii. Tii cadownimo yaa ka abuurantay. Markii cadownimo u abuurantay, marka nimankii saa la yidhay halganay galay, booskii Cabdirashiid laga qaaday, Cabdirashiidkii yay la safteen. Markii Cabdirashiid ay la safteen, marka waxaa dhacday markii dambe gacanna ay siiyeen Cabdirashiid, Cabdirashiid inuu noqdo madaxweynihii dalka.
Hagaag, adeer, waxaan jecelahay inaad dhacdooyinkii muhiimka ahaa ee dhacay lixdamaadkii, masalan Arusha Declaration, maxaad ka xusi kartaa maaragtay oo dhacdo weyn ahayd?
Runtii waxaan ka xasuusanahay, waad ogtihiinoo Arusha Declaration waxaad Waxay ahayd shira lagu qabtay Caruusha.
Maxay ahayd horta?
Waxaa la declaration soo baxay in nin walba wixiisii soohimaadki sideeda inay ahaadaan ayay ahayd. Marka ummadda Soomaalida aad u kacday, khaylo badan baa dhacday, isqabqabsigaa dhacay. Laakiin intaas si idoo jirto dowladdii waa iska socotay. Marka electiona la gaaray, electionkii markii la gaaray, electionkii 1969-kii, markii electionkii la gaaray, electionkii waxaa dhacday in eedo badan ay soo baxaan, in dadkii ay bislaadeen. Ninkii meesha kasoo geli jiray waxaa la yidhi: "Adima kasoo gelays maanta, annagaad u baahan meeshii, annagaa kasoo gelayna." Tii waxay dhalisay madaxweynihii dalka in la dilo. Markii madaxweynihii dalka la dilay, maxaa yaal marka? Fursad ayaa heshay askarta militariga. 21-kii Oktoobar waa tii inqilaab dhacay oo aan dhiig ku bixin. Sababtana keentana waxay ahayd leegada shir ay fadhisay. Shirtaas wuxuu ahaa in la doorto madaxweyne. Marka waa lismari waayey. Haddii lismari waaye, waxaa la yidhi kuwaan go'aanay gaareen, waxay yidhahdeen nimankay waxaanu soo wadaane dalka annaga aan badbaadino. Waxay u kaceen booliiska, nimanka le militariga, inay dalkii Soomaaliyeed inay badbaadiyaan. Sidaas ayuu ku dhashay kacaanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay Jaalle Maxamed Siyaad Barre.
Fikradda iyada ah, dadkii leegadu waxay yidhahdaan dalka waxaa burburiyey kacaankii, intii nool wixii ka haray.
Oo haddii uusan afgembigaasu dhici lahayn.